Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay barnaamij shaqo loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta deegaanada Soomaalida oo ay degto. Haddaba maxay tahay howlahaasi shaqo abuurka ay xukuumaddu soo bandhigtay wejigiisii labaad? Sidaysa dhallinyarada ugu faa'iidaysan kartaa shaqo abuurkaasi? Waraysi iyo falanqeyn ku aadan qodobkaasi ayaan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabinaya. Cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ayaa aada u sii xoogeysanaya kadib markii wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay canshuuro kordhin badeecooyinka kala duwan oo ay keensadaan ganacsatada gobolkan Banaadir. Maxaa sababay canshuuro kordhinta? Maxayse tahay sababaha wax lagaga qaban karo arrintaasi? Maxayse keeni kartaa haddii canshuuro kordhintu ay sii socoto? Qodobkaasi falanqeyn gaar ah ayaan ku samayn doonaa. Aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha ayaana inooga warrami doonaa arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay xog aruurin ay samaysay oo ku aadan tahriibka deegaanada Puntland ay u maraan dadyowga kala duwan oo ay ku jirto dowladda Itoobiya dadkeeda. Barnaamijka dabagalka wararka ayaan sidoo kaleenta qodobkaasi ku faaqidi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka. Mar kale ismaqal anag wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daahfurtay barnaamij shaqo abuura, kaasi oo shaqo lagu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay taabagelinayso wasaaradda maaliyadda dalka. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday ama matalayay dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkaasi shaqo abuurka ayaa ah kiisii labaad oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo bandhigto. Waxaa daahfurka barnaamijkaasi xukuumadda codkeeda ku hadlayay oo sharaxaad ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku dheeraaday qaabka markaasi shaqo abuurka loo doonayo iyo sida looga baahan yahay inay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada iyo tartanka markaasi deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay barnaamijkaasi u geli doonaan.
Waxaan u malaynayaa self supportku wuxuu calaamad ka yahay kordhinta wax soo saarka iyo shaqaaleynta, gaar ahaana Muqdisho dibaddeeda ah, Muqdishona ku jirto, of course, Muqdisho dibaddeeda ah. Sidaa daraaddeed baa gobollada oo dhan ay halkan u joogaan sidaan filayo. Now self supportku markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatay in dalka dhismihiisa la bilaabo, dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay. Lacagtu haba iska yaraatay, jidkaa la hayaa waxa weye jidkii dib u dhiska weeye. Waxaa og tihiin sanadkiina dhaafay waxoogaa self supporta ayaa yimid, lacag self supporta oo gobollada qaar gaadhay, haddaanay wada gaadhin. Waddooyin baa lagu dhisi, xafiisyo ayaa lagu dhisi ama lagu hagaajin. Waxyaalaha dowladdu u baahantay ama dadweynuhu u baahan yahay ee xataa iskuulladu ka mid yihiin, haddii ay regionada qaar soo codsadaan ayaa lagu samayn. Waxaanay shaqadani ku wanaagsan tahay lacagtani iyo programka loogu talagalay, qofkii deg deg wixiisa u isticmaala ama wasaaraddii ama dowladdii ama gobolkii hore u isticmaala inuu hore mid labaad kasoo dalban karo, oo dabeetana the first come first serve la yidhaahdo ayay tani kusii wanaagsan tahay. Waxaa markaa laydinka baahan yahay dhowr arrimood laynooga wada baahan yahay. Waxyaalaha Soomaaliya lagu dhaliilo oo ah war soo celin la'aan, war soo celin la'aan.
Iyo in warqad yar lasoo qoro la yidhaahdo lacagtaasaan rabnaa ama lacag baan rabnaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inay u baahan tahay lacagtani inaad dalab soo dalbataan, ciddii wax doonaysaaba soo dalbato, warqad faahfaahsan ku soo dalbato, waxa lacagta lagu qabanayo soo dalbato, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, goorta la qabanayo, muddadu intay qaadanayso, waxaasoo dhan inta si fiican looga fikiro, dabeetana budgetka la geliyo, budgetkini la geliyo oo hadhow la iskula xisaabtami karo. Aada iyo aad bay arrintaasi important u tahay. Waxay soo celinaysaa kalsoonidii laynagu qabay bay soo celinaysaa, kalsoonidii regionada lagu qabay soo celinaysaa, kalsoonidii Soomaalida soo celinaysaa. Waxaan maanta ka shaqaynayna waa kalsooni weeye, kalsooni ay naga luntay oo la leeyahay waa xabaal wax ku dhacaan Soomaaliya waxba kama soo noqdaan ayaan doonayna soo celino. Tani kalsoonidaas ayay qayb ka tahay oo dee iminka waxa abaad arkaysaanba sanadkii 17kii wixii aan qabanay daraaddeed ayaa lacagtii loo kordhiyey. Ya kororkaasi marka lagu kalsoonaadaba, kalsoonida sii korodhaba, caawimaduna way sii kordhaysaa. Hadhow wax badan bay noqonaysaa si adduunyada kale ayaa la dhismi doonaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay marka ugu horeysa sidaad wax usoo dalbanaysaan inay si ay tahay si san bannaan inay tahay oo la isla yaqaano, la isla garto habka laydiin sheego ee maanta halkan aad ku falaqayn doontaan in habkaa la raaco. Waxaasaan ku qabanayaa, sidaasaan u qabanayaa, procurementkaasaan raacinayaa, iibka qaranka ayaa la marayaa. Ya inuu waxaa la diidayaa inaad lacag soo dalbatay dabeetana hadda walaalkaa dhis tidhaahdo ama dukaanka yarkaa soo horjeedo dabeetana dhibaata ka dhacda la diidayaa. Daah furaanina lacag inaad ku samaysaan dalka wax ugu dhisaan.
Wagaag, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan daawadayaal, oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Sidii aada hordhaca barnaamijka ku daawaneyseenba, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu daahfuray barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay ama uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba barnaamijkaasi muxuu yahay, maxaase faa'iide ah oo dhinaca hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jira, sidayse uga faa'iideysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurkaasi? Waxaan arrintaasi ka wareysan doonaa xisaabiye ku-xigeenka ama ku-xigeenka xisaabiyaha qaranka ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, oo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho igula sugan, islamarkaana igala qeybgalaya barnaamijka dabagalka wararka. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay mudane xisaabiye, waxaad faahfaahin ama sharaxaad inaga siisaa shaqa abuurkan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan oo xukuumadda iyo guud ahaan dowladdu ay ku howlan tahay ee markaa dhalinyarada lagu gaarsiinayo deegaanada kala duwan oo ay Soomaalida ku nooshahay. Bal inoo sharax shaqa abuurkaas.
Bismillaah. Cabdicasiis, sida aad ka warqabtaanba horta barnaamijkan shaqa abuurka waxaa la yidhaahdaa barnaamijka Search Support, oo muxuu ahaa feeskiisii koowaad uu soo bilowday sanadkii hore 2017kii, bilihii ugu dambeeyey, adi 4ta bilood ugu dambeysay soo bilowday. Marka waxa sida tooska ah ugu faa'iideysanayana waxay ahayd dowladda dhexe oo taageero ku siinayso maamul goboleedyada inay ka faa'iideystaan mashruucan, iyo sidoo kale in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan ognahay in 75% generationku dalku uu yahay dhalinyaro. Marka si ay ugu faa'iideystaan dhalinyartaas ayaa barnaamijkan waxa ay gundhigiisa u ahaa oo loo soo diyaargareeyey in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu kaabayaa ama uu ka qayb qaadanaya horumarka dalka, sida in wadooyin cusub lagu dhiso ama wadooyin hore u jiro kale dib u habeen loogu sameeyo, ama haddii ay noqon lahayd muxuu ahaa bilimo dowladeed oo markaa hore u jiray in dib loogu sameeyo, eerabooro cusub ama eerabooro markaa hore u jiray in loo sameeyo. Marka wuxuu ka mid noqonayaa horumarka dalka mashruuc ka qayb qaadanaya ayuu ka mid yahay.
Waaya, dhalinyarada hawshaasi ka faa'iideysanaysa ma la qoraya mise qaab tartan ah ayay shaqo abuurkaasi u helayaan?
Horta shaqo abuur iyo shaqaaleysiin laba ayay kala tahay. Shaqo abuurku horta waa wax temporary ah.
Haddii aan soo qaado shaqo abuurku, waxaa loogu talagalay horta in dad lagu baro, example xirfad, qof in xirfad loo sameeyo wax ku qabsado. Sidoo kale in haddii muxuu ahaa qof waxaa la kaloo loo sameyn karaa, qof ba koronto yaqaan laga dhigi karaa. Marka shaqo abuur wax noocaas wax temporary ah weeye, ma ahane wax shaqaaleysiina ma shaqaaleysiin hadee timaado waxay noqonaysaa wax sharci iyo muxuu ahaa xuquuq qofku uu yeelanayo.
Oo kumeel gaar ah.
Marka barnaamijka waxaa loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqo la'aanta ah in shaqo abuur loogu sameeyo.
Waayahay, marka intee ayuu soconayaa? Muddo ma jirtaa oo barnaamijkaasi uu soconayo? Ma la gaarsiinayaa dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, mise waa mid ku kooban meelo gaar ah?
Horta mashruucan maamul goboleedyadoo dhan ayaa ka aada ugu faa'iideystay, lixda maamul goboleed phase-kii koowaad. Haddana waxaan maanta dah furnay phase-kii labaad oo markii la arkay inaan phase-kii koowaad aan sidii la rabay wax loogu talagalay aan ka soo baxnay, ayaa waxaan phase-kii labaad noo ogolaadeen donorskii ka dambeeyey barnaamijkan in aan Soomaalidu muxuu ahaa shaqo abuur ku sameysto ama horumarinta dalka loogu sameeyo. Marka phase-kiisii labaad ayaan maanta dah furnay, dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo ku mideysan ayaa yimi. Marka kulankan insha Allah wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaana looga arrinsan doonaa phase-kii koowaad waxaa laga soo maxaan soo qabsanay, maxaan ka soo baranay, wixii loogu talagalay ama maamul goboleed walba loogu talagalay in warbixin sidii la rabay muu isticmaalay, warbixinadii laga rabay muxuu ahaa, iyo inaan iska wareysano maxaa caqabado ahoon phase-kii hore aan kala kulannay. Marka phase-kan kale oo hadda maanta aan daha furan, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu muxuu ahaa kasii wanaagsanaan doono. Marka muddada uu socon doonana waxay ku xiran tahay hadba sida aan anagu ugu soo baxno wixii loogu talagalay inaan u isticmaalno, maadaama donorskuna siiyeyna requirements waxaa ku xiran shuruudo loogu talagalay. Shuruudahaasi phase-ka koowaad sida aan rajeynayna waan kasoo baxnay. Phase-kan xigan insha Allah waxaan rajeynaya sidaas si ka wanaagsan aan ugu soo baxno.
Yoolka ama ujeeddada ay ka leedahay dowladda ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shaqo abuurka dhalinyaradaasi muxuu yahay?
Shaqo abuurka dhalinyaradaasi waxay tahay in dhalinyarteenu ay gaarto dad isku filnaansho gaari kara. Example, qofku maanta aan muxuu ahaa xirfad uu ku shaqaysan lahaysan, markii la baro xirfadda uu ku shaqaysan lahaa, berito wuxuu gaarayaa heer asaga isku filnaansho uu saaro, inuu wax soo saar sameeyo, asagaasi uu noqdo qof laga sii faa'iideysto, maadaama maanta hadda uu shaqo haysanin. Shaqo abuurkaas xirfadaasi uu baran doono ama shaqada hadda loo sameyn doono waxay kaabi kartaa beri ka maalin in asaga dad badan uu sii waxbaro oo macnaha shaqo abuur badan uu soo sameeyo, ama dalka uu kusoo kordhiyo muxuu ahaa fikir cusub oo ah in dalka uu horumaro.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, xisaabiye ku-xigeenka Soomaaliya, oo markaasi barnaamijka dabagalka igugu waramayey, waana xisaabiye ku-xigeenka guud ee qaranka dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayey barnaamijka shaqa abuurka oo ay xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta wejigiisii labaad kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho. Wagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Maalmihii dambe waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Banaadir, taasoo ay ka muujinayaan canshuuro kordhin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kordhisay badeecadaha kala duwan oo ay ganacsatadu la timaado. Haddaba arrintaasi cabashada ay ka keeneen ganacsatada ee kordhinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi kol hore ka hadashay oo sheegtay in ay qaadayso canshuurta la kordhiyey oo aanan waxba laga bedelaynin, ayaa waxaa arrintaasi si weyn ugu cabtay ganacsatada gobolka Banaadir ee badeecadaha kala duwan keena dalka ama kasii ganacsada. Maxay ku keeni kartaa howlaha markaasi dadka Soomaaliyeed ay aadka u iibsadaan ee badeecooyinka kala duwan? Sicir bararna ma keeni kartaa arrintaasi? Sidayse tahay sida markaasi canshuurna loo qaadi karo, cabashadana markaasi loo yareyn karo? Arrimahaasi Waxaa inala faaqidaya oo barnaamijka dabagalka wararka caawa inoogu marti ah oo nagala qaybgalaya arrimahaasi wax badanna aan ka weydiin doonaa aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Yaaqshiid, oo horeyna u soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa ugu jiraa qadka telefoonka isaga uu joogo magaalada Muqdisho. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa Universal maamulkeeda iyo wariyaha toos iyo wareysanaya hadda iyo dhammaan dadweynaha dhegeysan doona haddii Ilaah yiraa. Waxaan rabaa inaan saxo in yar. Wasaaradda maaliyadda waxaan kasoo noqday permanent secretary-ga maaliyaddan soo noqday, laakiin wasiiru dowle waxaan kasoo noqday xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda. Intaasaan rabaa inaan saxo. Marka su-aashaadi haddaan gudaha u galo, waa la socdaa maalmahan, waa maqlaayay in canshuuro la kordhiyey oo cusub. Guud ahaan canshuurta la kordhiyey canshuur sales tax la dhahaa waayo, waa canshuurta gadista la dhahaa. Waa jirtay, waa canshuur jirtoo la yaqaano oo la qaadi jiray, weligeedna hore u jirtay waaye, ma aha wax cusub oo yimid maaha. Laakiin canshuuraha mudnaan kale leh iyo hadba xaaladda ay kusoo beegan tahay waaye. Waddanka dawladda waa ku khasban tahay inay canshuur qaato sida ay u fuliso howlaha dhan ee laga sugaayo oo xagga amniga ah iyo xagga ummadda tasiilaadka ay ka rabtay. Laakiin waxay rabtay aqoon iyo kala horumarinay lahayd canshuurta. Waa canshuurihii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa. Sidaas waxaa loola jeedaa waa canshuurta gadista waaye, badeeca gadmaysaa la saaraa. Waxay ahayd marka inti ayada aan lagu dhaqaaqin. Hadda waxa ay saareen waa furdadii, canshuurihii furdada laga qaadayo waaye. Canshuurta furdada laga qaadayo macnaheedu wuxuu yahay qofkii badeeca keeno, hadduusan keenin ma saari karaan qofkii keena. Marka waxay noqonaysaa qofkii hadday ku dhibtahay inuu iska dhaafo. Waxaa kaga qurux badneed dawladda meesha ay kaga bilowda canshuuraha furdada in ay ku bilowdo canshuuraha beriga ku bilowdo, taas oo ka saameyn yaraa lahayd midda hadda la sameeyey. Ma jirto khibrad iyo aqoontii ku filnayd ee ka fikiri lahayd ma jirin, lagamana wada tashan sidaan qiyaasaya hadda loo sameeyey. Waxay keeni kartaa marka dhibkay keeni karta waxay tahay wadankii oo dhan canshuurtiisi ma wada saameynayso. Waxay saameysay gobolka Banaadir gaar ahaan furdadan ay saameysay keliya. Wadanka waa isu furan yahay, ama ha laga soo dejiyo Boosaaso, ama ha laga soo dejiyo Kismaayo, ama Baraawo ha laga dejiyo, ama meel walba ha laga soo dejiyo. Meesha ugu weyn ee badeecadaha la isugu keeno waa Muqdisho, waa suuqaas Bakaaraha iyo wixii lamid a. Albaabadu u furan yahay, markii la isugu yimaadana nin walbaba kharashku ugu fadhiyo ayuu hadhow wax ku gadan karaa. Qofkii canshuur ziyaadaa la saaray, qofkaan la saarana ka qiimo badinayo, ninkiina marlabaad ma soo dejinayo, suuqiyuu ka baxaa. Labo, dadka markii la saaro canshuurtan waxaa la dhahaa waa canshuur dadban, waxay ku dhacaysaa qofka ugu dambeeya iibsanaya ku dhici doontaa. Markii asaga la saaro ay qaali ku noqoto, badeecadii dul saaray, badeecada markuu dul saaro shidaalkiyaa la saaray, gaarigii soo qaadayaa kordhiyey, weli badeecaday sii fuulaysaa. Ninka u shaqaynaya xamaaliga suuq waa ka gadan weynaa la wixi, markuu gadan waayo badeecada wuxuu leeyahay mushaarka ii badi, ganacsadihii sii saaraysaa, badeecaduu sii saaraa asagana, wax walba waxay sii korayaan, loorkii sii korayaan. Hadda loor lama saarin, laakiin bagaashkaa la saaraan maqlay. Wixii badeecadii la saaray sii koraysaa, waxay noqonaysaa badeecadii in uu gadan waayo ninkii ganacsadaha laga gadan waayo, awoodna uma laha, dadka shaqo ma haystaan, mushaar ma qaataan, cid mataqaanaa maanta u maqan oo dawladda kafaalaqaad fara badan oo laga rabay ma jirto. Waxbarashadii lacag waaye, caafimaadkii lacag waaye, wax walba jeebkooda inay ka bixiyaan waaye, dawladda shaqa uma hayso.
Axmed, waaye, aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer ayaa tahay, wasaaradda maaliyaddana waad ka soo shaqaysay.
waxaasoo ha
Ma laga yaabaa canshuur kordhinta lagu sameeyey ganacsatada gobolka Banaadir oo wasaaradda maaliyadda ay ka cabanayaan in canshuur kordhin ku samaysay inay arrintaasi keento sicir barar iyo in shacabka marka ay u adkeysan weeyaan xaaladda iminka lagu jiro in markaasi ay kaga sii darto in badeecadihii ay iibsanayeen lacago kale lagu kordhiyo?
Waa keenaysaa, waxayna u keenaysaa si aan hadda laga malaysan si ka ziyaada ay u keenaysaa. Waddankan markiisa horeba ma ahayn cid dawladda ma samayn karin faragelin ay ku xakamayso badeecadaha siciradooda ay ku xakamayso ma samayn karin.
Suuqa ayaa laysu dhaafi jiray, ninka wax codsado iyo ninka iibiya keliyay ku sinayd waxa ay ku heshiiyaan, cid faragelin ku lahayd ma laha. Maanta maxaa imaanaya? Badeecadii la soo dejiyey ee halkan kasoo degtay lacagtii ay saareen way ku badiyeen, waa kow. Shidaalkii lacagtii ku badiyeen, gaarigii soo qaadaya shidaalkii qaaligu ku noqdo, rarkii lacaguu ku badiyey, waa xamaaligii raraayay lacagtii ku badiyey, guriga kiradiisa ninkii ahaa wuxuu iibsan weynaa lacagta kiradu guriga ku badinaa. Dhammaan waxay fuulayaan lacagtaas, loorkay fuulayaan. Loorki wuxuu noqonaa marka midaan la gada karin uu noqonaa. Marka qiimihii loorka aada u siyaaday. Ma laha shilin Soomaaliya rasmi ah ay dawladda maamusho ma jiro. Wax lagu iibsanaya waa dollar waaye, dollarka cirku u kacay, cid iibsan karta ma jiro. Sicir barar waxaa imaanaya marka aanan loo fiirin xadkiisa, aan loo fiirin waayo. Dadka ma iibsan karayaan. Ninka ganacsadaha wixii haddii laga iibsan waayo badeecadu way iska ooleysaa. Hadday oosho ma awoodin inuu dib u noqdo oo wax soo iibiyo, dawladda dakhli kale ma helaysa iyadana, ilaa hadday waxba soo degin ma canshuuramaysa, ma ogtahay? Wixii dhammaay waa isku xirmayaan. Marka waxay noqotay marka wax aan laga fiirsan. Waxaa u qurux badnayd canshuuro fara badan oo aan la qaadin oo aanan dadkana aada saameyn ugu lahayn inay ka bilaabaan ay ahayd inta aanan midaan la bilaabin.
Waaya, dadka waxay isweydiinayaan magaalada Muqdisho badeecada timaada ee dekeda ka soo degta haddii canshuurta lagu kordhiyey, kuwii kale ee ka imaanayay gobollada dalka Soomaaliya ee dekadaha kale ka soo degayana aanan canshuurtaasi la qabin, caqabadda ay keeni karto iyadana maxay tahay?
Ganacsatada waxaa ka dhexaysa tartan badeecadaha suuqa ah. Waxaa lagu kala tartamaa habka tayada badeecada aa wadatid, qiimaha ay tahay iyo waktiga loo baahnay oo aad keentid. Marka Muqdisho ay kasoo degto oo canshuurtaas culus la saaro, haddii canshuurtaas canshuur aan lamid ahayn la saaro dekedaha kale, tirada ay ku imaanaysana ay ka qiimo yaraato, suuqa laba shay laysla keeno isku nooc oo kale qiimo ah, hadda waxaa la iibsan doonaa kan qiimihiis yari ah. Waxay noqonaysaa marka dadka halkan ku noolaa badeecadahooda waxay noqonaysaa inaan cidna iibsanin. Mar haddaan waxba la iibsanin, laba dhib waa keenaysaa: ganacsadihii oo suuqa ka baxo iyo dawladda lafteedii oo dakhligeeda hoos u dhaco. Ilan hadduusan wax keenin cidna kama canshuuraysa, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay markay noocan oo kale sameeyaan in jidadka laga soo gelayo Xamar oo dhan inay checkpointiyo dhigaan, badeecadaha kale ka imaanaya meelaha kalena canshuurtan ka maqan la saaro, si suuqa ay iskugu mid u noqdaan, aysan ku kala tartamin inay u noqdaan. Taasna waxay dhibee lafteeda dadweynehay dhibaysaayo, dadweynehay ma iibsan karaan.
Waaya, canshuur kale ayaa jirta oo maqaayadaha iyo hoteelada la saaray oo fit la yidhaahdo, taasi caqabad ma ku keeni kartaa dhinacaasi canshuurta iyadana? Xilligaana ma loo baahan yahay?
Canshuuraha VAT aa la dhahaa, VAT aa la dhahaa, waa value addition taxation aa la dhahaa. Waa tax canshuurta la saaro qiimaha. Waxaa hadba markaas shayga aa isticmaalaysid qiimihiisa waay. Adiga haddaad baar tagtid, hoteelaa tagtay, shaaha ka cabtay, waxaad ka cabtay $2, waa lagu saaray. Kaas waa ka saameyn yaraana, laakiin waxaa ka qurux badneed marka hore ma la yaqaan waayo waddankan wax ma lagu iibsadaa marka hore, rasiid wax ma lagu iibsadaa waayo. Dawladda waxaa la rabay inta aysan ku dhaqaaqin canshuurtaas in ay barto dadka, ku khasabto in wax walba la iibsanayo in rasiid lagu iibiyo marka hore. Haddaan rasiid lagu iibinin ee inta la keeno layska yidhaaho VATka hala saaro oo cunto walba meelba hala saaro, waxa kasoo baxayna waa yaryahay. Maamul ahaanna ma aha wax saxan maaha. Waxay taas ku tusinaysaa khibrad yarada ka jirto shaqada wasaaradda gudaheeda, inaysan jirin khibrad weyn oo canshuurihii waa la yimid, waa la iska bilaaba, waa la qaadi jiray. Waxaa lagu soo arkay wadamadaas kale, waddankan lagama qaadi jirin weligiis. Waxaa lagu soo arkay wadamada diriska iyo wadamada adduunka lagu soo arkay VAT wax la wada yaqaano waa la qaado waaye. Marka waa la isaga dabaqay. Weligaa ma iibsata dukaan inta tagtay waxaa ka iibsata rasiid ma ku siiyey? Ma jiro. Soomaaliya lagama isticmaalaba. Waana inuu jiraa rasiid, rasiidka lagu dul qoraa VATka, maogta? Dawladdu waa inay heshaa lacagtaas, iyadana controli karto, gurigeeda ku controli karto. Waxaa dhacaysa dadkana in laga qaado, dawladdana ay soo gaarin. Wax xisaab xumo dhan oo jirta waaye. Marka waa laablakac la sameeye waaye, ma aha wax policy ku fadhiyo fiican ma aha. Hadda xilligeeda maba la joogo hadda in la sameeyo.
Waaya Axmed, maxaa xal ah marka? Ganacsatadiina way cabanayaan oo canshuurtii ayaa lagu kordhiyey, wasaaraddii maaliyaddana go-aankii canshuurta maysa ka noqon oo waxay doonaysaa canshuurta inta iyada ay soo qoratay ama ay soo amartay in la qaado laga qaado badeecooyinka dekeda Muqdisho laga soo dejiyo. Ganacsatada arrintaasi culays iyo cabasho ay ku tahay ama ay ka muujinayaan. Maxaa xal ayaa laisleeyahay oo ganacsatada iyo dhinaca wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xal u noqon kara?
Dawladda Marna ma shaqayn karto haddaysan canshuur qaadin. Baryada iyo gacan horsiga kama baxayso. Waa muhiim inay dowladda canshuur qaado. Canshuurtaas la qaaday ayaa waxaa la rabay marka hore hadda in laga fiirsaday ahayd, waxaa la sameeyey in laga fiirsado. Hadda waxaa dembi ah waddankan muddo usbuuc iyo ka badan dakhli sooma xaroon. Dakhligaas aan soo xaroon waa dembi waay, waa dembi dhacay waay. Waxaa kalifay in ay noqon weyso waa siyaasad xumo la sameeyey oo aanan laga fiirsanin, oo marka hore la daraasad laga samaynin. Dowladda awood ay wixii ku xakamaysana ma haysato, awood ay ummadda ku wada hadda waxaa dhacaysa fiir, shiradaa dhacay, maamul goboleedyada waa laisu yimid, waa la wada hadlaa. Waxaa la rabay in inta la wada fariisto maamul goboleedyada la sameeyo, canshuuro midaysan la sameeyo. Maxaa hadda ku bilaabi karnaa, maxaan samayn karnaa? Dhibka hadda wuxuu ka imaanaa ganacsatadii waa ku dhib waxaa la sameynayo. Hadday soo qaataanna halkaanay dhib kale kala kulmayaan ayaga. Dowladda aniga waxaa ila qurux badan in dib laysugu laabto. Marka hore go'aan ay dowladda ka noqoshadeeda aaday u foolxun tahay, haddana hadday saameyn xun ku leedahay meeshi inay intay ka fiirsato shir laysugu yimaado, daraasad la qaado, aqoon-yahano loo saaro, waxa hadda canshuur la samayn kara la fiiriyo, waxay qaban karta la fiiriyo. Waxaan waxa waaye fiiri, markaad tidhaahid gurigan tasxiyan rabaa inaan ka dila, bamba aa ku dishid, hadda caqli maaha, ma ogtahay? Tasxiyan bamba ku dila caqli ma noqonayso. Dakliyaan rabaa hal maraan waxaan saaran caqli ma noqonayso, ma ogtahay? Waxaa la rabay hadda ani waxay ila tahay oon ku talinaa weli in shir degdega laysugu yimaado, dowlad dadka inay u tarto waayo la yimaado, canshuuro ka badan lacagtan ay sheegayan, lacag ka fara badan ah oo aanan dadkan saameyn ku lahaynay oo lacag fara badan soo gelayso oon la qaadaynaa jiro, in kuwaas la bilaabo, xaggaas lala aado marka hore, halkaana wax laga bedelo systemka hadda la sameey. Fiiri, canshuuraha hadda la qaado qiimaa lagu qaadaa qiimo. Waddankan ma jiro daraasad inta la sameeyey la yaqaano labada shaar oo adig kaa wadatid iyo kan aanan wato isku qiimo maaha. Mar walbaba suuq waa ku wada qiimo badan karaan. Waa in la yaqaan qiimaha rasmiga. Qofaa baxay suuqaan Bakaaraha la tagay, meelaha waxaa lasoo qorqortay, nambaraa laska soo qoray, qiimaha laska soo sameeyey. Waxaas macquul maaha, kuma fadhido, waa laablakac waay. Waxaa la rabaa daato rasmi ah in lasoo qaado, tartiib ah, canshuurahan canshuura ka horeeyo oo ka fiican oo dadka aynan saameyn ku lahayn ayaa jira. Fiiri, waddankan taleefanaa la isticmaalaa, xawaaladaa la isticmaalaa, dadka saameyn kuma laha. Taleefonkan lacag haddii la saaro saameyn kuma laha. Iyo waxyaabo badan aa jira, ma ogtahay, oo la qaadi karo. Waxaa lagu sheegaya hadda 5% la saaray taxgan, khamriga waa la saaray, shay kale waa la saaray, muxuu ahaa, caanaha carruurta la siihayo waa la saaray. Akhi casiiz, ma suuragelayso in caanihii masaakiinta hataa ilmahan la siinayo oo khitra tabcaankooda ah inaad lacag ku siyaadisid, waxyaabaha qaarna aad khamrigana shar aad ku siyaadisa kana aad waxaas waa ani waxaan isleeyahay ma loo samaynin. Dadkii aqoonta lahaa inta la keenay, la fariistay, laga fikiray, lasoo saaray, la mariyey baarlamaanka. Hadda fiir, sharcigan lasoo saaray baarlamaanka dambe la mariyey, canshuurta baarlamaanka maa la mariyey. Waa jiri jirto, waa run, waa canshuur jirto la yaqaano waayo. Laakiin hadda waxaa laga gudbaya system ah in kartoon weyn, kartoon yar, something laa lagu samayn jiray. Waa baarlamaanka in la geeyo, wixii dadka la fahamsiiyo, laga doodo, la arko ay ku fiicnayd. Waxaan qabaa in dib laysula noqdo, tartiib loo fiiriyo, dadka loo turo. Waddankan maanta waa xala laga raadiyaa, xoog laguma shaqeeyo hayo. In dowladda dadka u turto, ay samayso aqoon-yahano u yeerto, shirar ay qabato, maxaa qaban kara, maxaan qaban karin, xaggee laga bilaaba, xaggee laga bilaabin, laysula noqdo. Ganacsatadana waxaan leeyahay inay dowladda dhageystaan. Dowlad la'aan ma shaqaynayso canshuur. Wixii macquul ahoo shaqayn karana ayadana ay ogolaadaan. Intaasaan soo jeedin lahaa aniga.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Yaaqshid, oo ah xeeldheere dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer oo isagoo jooga magaalada Muqdisho telefoonka igugu waramayey. Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay xog ururin sanadkii tagay ay ku samaysay dadka tahriibayaasha ah ee ka gudba dhinaca Puntland, islamarkaana u tilaaba wadamada ay ka mid yihiin Yeman iyo Sacuudi Carabiya. Dadkaasi waxa ay sheegtay Puntland in ay qiyaas ku samaysay islamarkaana ay adoroostay tirada sanadkii tagay dad ee soo galay deegaanada Puntland ee halkaasi tahriib ahaan u tegay, waxaana ay sheegtay in ay ku jiraan dad Etoobiyaan ah. Arrintaasi waxaa saxaafadda u faahfaahiyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Mudane Jubba, oo faahfaahin ka bixiyey sida markaasi Puntland ay u adoroostay xog ururintaasi ay soo samaysay.
Waxaan rabaa inaan warbixin aan halkan ka soo jeediyo ku aadan dadka soo galootiga ama tahriibta ku qulqulahayo dhinaca Yemen. Haddaan ka soo qaato bishii hadda aan soo dhaafno January 2018-ka, dadka soo galay Puntland oo kuna sii jeeday Yemen waxay dhammaayeen 1250, waxayna kala ahaayeen dad Ethiopian ah, waxayna ku socdeen ilaa iyo Yemen, wayna kasii gudbahayeen. Waxaana jiro, haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo dhinaca sanadkii hore, dhammaan waxyaalaha soo galay Puntland kana gudbay waxay dhammaayeen 35,107 qof. Dadkaasoo dhammaantood u badnaa dad Ethiopian ah, waxayna ku jeedeen inay uga sii gudbaan Puntland, ay uga gudbaan dhinaca Yemen, iyagoo kusii jeeday dhinaca Sacuudiga iyo Suudan. Dadka qulqulka halkaas maray dhammaantood waxaa weheliyey Ethiopian keliya ma ahayn, Soomaali ayaa wehelisay. Soomaalida wehelisay waxay ahaayeen, markii percentage aan ka soo qaadano, 19% Soomaali ayay ahaayeen, 81% waxay ahaayeen Ethiopian. Waxay markay kala ahayn dadka Ethiopiaanka oo halkaas tegay dhinaca genderka, 41% waxay ahaayeen dumar, halka 59% ay ahaayeen rag. Meelaha ay ka soo galeen waxay u badnayd dhinaca Dhahar oo ay ka soo galeen, iyo Alxamdulilah oo wadada dhinaca Sanaag ka soo gasho ah, iyo Tukaraq oo ah halka dhinaca markii laga yimaado Laascaano ay ka soo galaan. Waxayna inta badan ay markay gudbahayaan meelaha ay ka baxaan ama halka ay ka baxaan badanaa waxaa weeye Mareero oo Boosaaso ku dhow iyo Ceelaayo oo iyaduna aanan ka fogeyn Boosaaso. Labadaas aag bay ka baxaan, halka ay markaas ayaa doonyo ayay ka raacaan, waxayna u gudbaan dhinaca Yemen.
Wagaag daawadayaal, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa halkan si toosa idinkala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Guleed Cabdisalaad Qaaray iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijka dabagalka midkan midka xiga, nabadgelyo.